Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, saxaafadda Somaliland ee gudaha ee maxalliga waxaa qoraysay dalka shiraad Uganda kaga qayb gashay ayay arrimihiisa ka hadlayeen lahayd. Shirkaasi waa shir loo qabanayay maamul goboleedo. Ka waran ujeedada shirkaad kaga qayb gashay dalka Uganda, faa'iidada Somaliland ugu jirtay iyo welibana shirka cidda idinku soo casuuntaad kaga qayb geliseen?
Horta adeer, ma ahayn saxaafadda oo dhan ma ahayn. Waxaa qoray wargeys yaroo mid iminka saxaafadda ku cusubay uu ka yahay tafatiro had iyo jeer wax mala awaala iyo wax maskaxdiisa ka dhashay u yaqaano inuu war ka samayn karayo. Shirkan aanu tagnay waa shir caana. Waxaanu tagnay shir ay diyaariyeen urur goboleedka IGAD, hay'ad ay leeyihiinoo AU IBER la yidhaahdo oo daneeya xoolaha nool. Waa urur, waa hay'ad muddo dheer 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 inagala shaqaynaysay oo dalka degan oo urur goboleedka IGAD dhulka uu ku siman yahay oo dhanna ka howlgasha. Faa'iido badan bay ina tartaa. Shirka waxaa ka soo qayb galay maamulka Soomaaliya ee Muqdisho, Somaliland, Puntland, FAO, EU iyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland iyo waa run way ka soo qayb galeen, iyo maxaa la yidhaahdaa Koonfur Galbeed. Laakiin waad og tahay oo innaga waxaa layna yidhaahdaa Somaliland Republic, iyagana waxaa la isku yidhaahdaa Federaalka Soomaaliya. Shirkaasi inagu dan baynu lahay, dantii aynu lahayna waxaynu gaadhnay guul intii aynu ka doonaynay iyo weliba dheeraad. Shirkaasi wuxuu ahaa nolosheennii oo dhan baa ku xidhnayd. Waxaa lagaga hadlayay arrin dhaqaale, arrin siyaasadeedna maaha. Waxaa lagaga hadlayay daneeyayaasha xoolaha nool ee baandka la saaray ee Sacuudi Carabiya ay ka qaadan jirtay, in xoolaha nool sidii Sacuudiga loola geli lahaa itifaaqiyad iyo heshiisyo cusub oo suurto gelinaya in xoolihii laynoo soo furo. Waad ogtoo waxaa garab socday in dhakhaatiir Sacuudi Carabiya ka socotaa ay yimaadeen Hargeysa oo ay tegeen Berbera oo ay Burco tegeen, oo iyaguna ay hubinayaan waxa ay inaga iibsanayaan oo ah xooluhu halka ay ka yimaadaan iyo in shaqadii loo baahnaa aynu qabanno iyo inaynaan qaban. Shirkaasi aynu tagnay oo aan horena u tusay saxaafadda, adeer, urur goboleedka IGAD ayaa shirka lahaa. Inankii wuxuu kala garan waaye maamul goboleedka iyo urur goboleedka, ereygan gobolku ku dabaqay. Marka waxaa meesha ku jira waa arrin dhaqaale nolosheennii. Waxaanaynu gaadhnay guul ah inay xoolihii noo furmayaan muddo yar oo kooban. Waxyaabihii khaladaadka ahaa ee inagu dhacayna waxaa ka mid ahaa oo iminka aynu ka gaashaamanay oo shirkan iyo Sacuudiga inoo yimi iyo ku damboo dhici doonaba aynu doonaynaa inaynu gaadhno in aanu neefka lo'da ah ee Muqdisho xanuun lagu sheego loo xidhin adhiga Berbere ka dhoofiya. Bal u fiirsahada, inaanay waxa ka dhaca Berbera Muqdisho loo xidhin, waxa Muqdisho ka dhacana aan Berbere loo xidhin, inay kala noqdaan sidaa ay kala yihiin labadaa dowladood iyo labadaa dal ee jaarka ah, sida aynu Itoobiyana jaar ula nahay. Marka waa dhinaca siyaasadda ayaynu doonayna ina dhinacii dhaqaalahana sidaa noqoto oo aan mar dambe xayiraad Sacuudigu keenayaana ina wada saamaynin. Roobkuba ilan mari noomooda dee. Ilaahay inaanu ka baryayna inaanay cidnaba Soomaali ku imanin dhibaato xoolaha xusaysaa. Waa arrin nololeed, maaha wax inan yar ku feegaro oo uu ereye iska yidhaahdo. Shirkaana waxaynu gaadhnay guul, xoolihiina waa loo furayaa dalka. Wixii Ilaahay inooga idmana waynu ka calfan doonnaa. Inana haddaynu goldolollo yeelanno waynu iska daboolaynaa. Sacuudi Carabiya dhinaceeda hadday ka jirtayna waa la daboolaya.